Waa sixirka ugu khatarsan ee loo adeegsado dumarka. Wallaahi wabillaahi watallaah inaanan been idiin sheegin, waa sixir aad iyo aad iga yaabiyey, aan la murugooda weyn. Waa sixir la sixiraayo gabdhaha, cidda sixiraysan ay tahay waalidkii dhalay. Bal ka waran hooyadaadii ku dhashay hadday sixir kuu samayso adigoo gabar ah, si ay kaaga ilaaliso zinada, inaad zino ku dhacdo. Hooyadaasi gabadheeda sixirka u samaynayso waxay ilaalinaysaa gabadheeda, ka ilaalinaysaa sidaysan sixir ugu dhicin, laakiin ma ogo dembi noocee ah ayay ku dhacaysaa hooyadaa ah. Hooyadaas muslimadda ah markii gabadheeda ay sixirto siday zinada uga badbaadiso, dembi intee leeg ayay ku dhacaysaa ama Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka gelaysaa? Waa dembi aad iyo aad u weyn, waa wax fool xun. Ubad aad dhashay sixir u sameey si zinada looga badbaadiyo. Walaalayaal, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa xifdiya addoonka. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa xifdiyo gabadha muslimadda ah. Walaana shayaadiin baa xifdi karin, walaa qof bini aadanan xifdi karin. Allah jala jalaaluhu ayaa xifdi kara qofka addoonka ah. Waa waxaa lagu magacaabo sixru tafsiix ee loo geysto gabdhaha muslimaadka ah, weliba khaasatan ku cusub geyiga Soomaaliya. Waxaa igu kalifay inaan baaro hooyo hooyooyinka ka mid ah ayaa waxay iga soo baxday dhul Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliya qayb ka mid ayay iga soo wacday. Waxay igu tiri, ma bannaan yahay sixirka noocaasa inaan gabdhahayga u sameeyo, maadaama oo batay kufsiga iyo dhacdooyinka loo geysta gabdhaha muslimiinta ah? Bal waa sidaa ogow, inta lagu soo waco baa lagu weydiinaya, lagu leeyahay, shiiqow, ma bannaan yahay sixirka noocaas oo kaleeta ah ee loo yaqaano sixru tafsiix? Sixirkaasi waa jidgooyo loo dhigaayo gabadha muslimadda, xataa markay gabadha tahay iyo markay weynaataba. Qaarkood waxaa la sameeyaa markay inanta tahay ay 10 sano gaarto ayaa sixirkaa loo sameeyaa. Markii ay reer yeelatay, guursatana, waxaa laysku dayaa in laga furo. Haalibanna markii laysku dayo in lagu furane laga furo sixirkaa gabadha loo sameeyey, waa markuu ugu khatarsan yahay, wuuba kasii daraaba, wuuba kasii daraa sixirka noocaas oo kaleeta ah. Waxaa loo yaqaanaa sixru tafsiix baa loo yaqaanaa. Gabadha markii ay qurbaha soo aadaan ama damco ninka inuu kufsado ama inuu xoogo ama ka sinaysto damco, waxaaba laga qarinayaa xubinkii taranka ee gabadha oo dhan baaba laga saarayaa derbi uusan arkaynin. Waa sixiru tafsiix baa la yidhahdaa. Maba kuu muuqanayaba wax xubin taran ah ee gabadhaa leedahay, maba kuu muuqanayaba, derbi oo kaleeto ayuu kuu noqonayaa. Waxaana loo sameeyaa gabdhaha. Waa sixirka keliyaha ay gabdhaha goonida ku yihiin wey. Dumarku waa inay ogaadaan, dumar fara badan baa qabo, laakiinse wax kale ayay u haystaan. Cawadaa rabaa insha Allahu tacaala mawduucaana inaan kaga hadlo si calaa cilmin ah iyo diinta Islaamka maxay ka qabtaa sixirka loo sameeyo gabdhaha yaryarka ah ee u sameeyaan hooyooyinkii dhalay. Weliba ma aha qof kale, hooyooyinkii dhala ayaa u sameeyo. Bilaadul Carab bay ka dhacdaa, dhulka Soomaaliya bay ka dhacdaa, caalamul islaami oo dhan bay ka dhacdaa dhaqanka noocaas. Gabdhaha Carbeedna waa loo sameeyaa, gabdhaha Soomaaliyeedna waxaad u malaysaa in biryahan dambe loo bilaabay. Laga soo bilaabo ilaa 2000 wixii ka dambeeyey, dhaqankaas Soomaalida caadi boo la noqday, haba ugu badnaaday labadan bilood oo dhibkiisa aad iyo aad usoo fara badanaya. Walaalayaal, waa sixir khatar leh, aad iyo aad khatar u leh. Hooyadii gabadhaa dhashay waxay isku dayaysaa inay gabadheeda xifdiso. Way baxaysaa, qof sixiroola ayay u tegaysaa. Qofkii sixiroolaha markay u tagto waxay leedahay, gabadheeda in lai ilaaliya ayaan rabaa, laga ilaaliya ragga si ay uga sinaystaan, ama gabadheeda waxaan ka baqayaa inay xumaan ku dhacdo ay ragga Soomaaliyeed ama ragga kaleeta inay kufsadaanba baan rabaa, gabadheeda inaad sixir iigu samayso si xubinkeeda tarankaa loo waayo meeluu ku yaallaba. Iska dhaaf hal nine, hadday 10 nin iskugu tagaan gabadhaas inay waayaan, indhaha ay ka dhacaan markay gabadheeda damcaan. Ee waxaa ii samaysaa sixirka noocaas. Ninkii sixiroolaha lacagtiiba u qaadanaya, sixirkiiba u samaynaya, jin buu kusoo dirayaa. Jinka markii lagu soo diro gabadha wuxuu u degayaa xubinka taranka ah. Bal si fiican ula soco.
Xubinka taranka ayuu degayaa. Fadlan dhusii gudbi dadka walaalaha ee muslimiinta ee daafaha caalamka joogo, liajli si ay uga faa'iidaan. Waa cilmi ka qarsoon bulshadeenna Soomaaliyeed, waa cilmi qarsoon aanan la ogeyn. Inta badan xataa dadka wax cilaajiya intooda badan xataa xanuunka noocaana aqoon uma laha. Wallaahi wabillaahi watallaahi waa idiin sheegaya inaana been idiin sheegin. Sixiru tafsiix baa la yidhahdaa, wadaadkaa doonta weydii, waa sixir ku cusub dadka. Marka waxaan kaa codsanayaa si xal looga helo xanuunka noocaana ama dhibka noocaana, u sii gudbi gabadha walaasha ah. Laga yaaba inay xanuunkaa u dhiban tahay. Gabdho badan baa jiro ilaa hadda aanan guursanin. Dumar aad iyo aad u fara badan ayaa daafaha iyo dunida iyo caalamka intaba ku nool aanan guursanin, qaarkoodna ilaa 40kii sii cagcagaynayo, 40 bay sii cagcagaynayaan, welina maysan guursanin. Ma isweydiisa gabar yahay, maxaa sixirka kaa hortaagan? Yaraantaadii maxaa lagugu sameeyey markaa yareed? Maxaa lagugu sameeyey ama hooyadaha kugu samaysay ama habaryartaha kugu samaysay ama eedada aabbaha la dhalata kugu samaysay? Ma isweydiisa. Qoysas fara badan oo maanta dhisanne ama qoysas fara badan waxay u dudumeen xanuunka noocaana iyo saameyntood la egyahay. Xataa haddii lagu guursado, saameyn noocee ah ayuu kuu geysanayaa adiga iyo zoojkaaga? Walaalayaal, sixirka markii la sameeyo oo qofka haweeneyda ah ee u tagdo, waxaa sameynayna wax waalidku ah, waa qof waalidku ah. Markii sixiroolaha ay u tagdo, liajli siday kaaga ilaaliso inaad ku dhacdo wax fisqiya ama wax xumaan ah, ayay waxay samaynaysaa sixiroolihii bay lacag siinaysaa, waxay leedahay gabadheeda ii sixir si aanan loo arkin xubinkeeda taranka ah, si aanan loo arkin xubinteeda taranka ah. Waxaan kaa doonaya inaad gabadheeda ii sixirto. Jin buu kusoo dirayaa, xubinka taranka uu degayaa. Bal si fiican u dhegeyso. Jin buu usoo diraya, xubinka taranka uu degayaa. Jinka markii oo xubinka taranka u dego, halkaas buu ku jarayaa, meeshaasuu ku xabisnaanayaa jinka, meeshaas buu ku xabisnaanayaa, wuxuuna ku faafayaa jirkoo dhan ee gabadha, jirka dhan ee gabadha muslimadda ayuu ku faafayaa. Waxaana loo yaqaanaa jinka noocaasa ee loo soo diro jinulkhaadim baa la yidhahda. Jinulkhaadim ayaa loo yaqaanaa, waa khaadimu sixir wey, waa u adeegaha sixirka wey. Haddaad maqli jirtay khaadimu alxaramayn ashariifeyn, cawada waxaad maqashaa khaadimu sixir, inay jiraan jin u adeego sixirka. Jin baa sixir baa yahay, laakiin jin ma qabo. Wadaadka kuugu sheekeeye waa wadaadkee. Sixir iyo jin waa walaalo, waa adiga iyo kastuumadaada, waa adiga iyo mobilka aad wadato, waa adigii dharka aad xiran tahay. Sixir haddoo jiro, jinna wuu jiraa. Meel arrintaa iyadaa ah meel ku qoro, waa wax waaqican ah oo jiro dhulka Soomaaliyana ka jiro. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, hooyadaas intay baxdo ee sixiroole u tagdo liajli say gabadheeda u sixirto, bal si fiican u dhegeyso, si ay gabadheeda u sixirto ama u dhibaatayso ama isku daydo inay zinada ka badbaadiso, ama inay zinada ka badbaadiso. Xadiis baa ku yimaada arrinta noocaasa: man ataa kaahinan aw caraaf, ninkii qof kaahina u taga ama qof caraaf ah, dadka wax sheesheega ama rumaysta, faqad kafara bima unzila calaa Muxammadin, waxaa ku gaalooway wixii lagu soo dejiyey nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Bal si fiican man ataa kaahinan, ruuxii qof Kaahin ah, dadka wax sheesheega, caraafiyiinta ah, khuraafiyiinta ah, juhalada ah, suxarada inta u tago liajli si gabadheeda looga xiro inay sinaysato ama ragga qaarkood inay ku xadgudbaan looga baqo, dadka noocaas inta saaxiriinta u tagaan gabdhaha waxa noocaas oo kale u sameeyaan, faqad kafara bimaa unzila calaa Muxammadin, waxay ku gaalooween diintii lagu soo dejiyey nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Gabadheeda ayay waxay isku dayaysaa inay fidno ka ilaaliso liajli inay zina ku dhacdo, laakiin waxaa ka weyn fidnada ay ku dhacdo hooyada. Dembi bay gabadheeda kala carartay, ayadaa dembi gashay oo gaalnimo ah, waana dembi aad iyo aad u weyn oo kabiira min alkabaa'ir. Waatuu Nabi Maxamed leh calayhi salaatu wasalaam: man ataa kaahinan oo caraaf, qofkii u taga qof Kaahin ama caraafi ah, faqad kafara bima unzila calaa Muxammadin, ee rumaysta. Xataa haddii aad aado, aad u dhaqaaqdo dadka saaxiriinta ah ee aad tiraahda maanta qof saaxira aad tilaabta aad qaaday, dembi weyn buu Ilaahay kuu qorayaa. Salaadaaduna ilaa 40 habeen cid ka aqbalaysa haba yaraatee ma jirto. Si fiican ila soco.
Arrintu waa fududaysanaysaa, laakiin wax fudud maaha. Wallaahi bilaahi talla, wax fudud maaha. Markii jinka lagu soo diro, khaadimu jin baa la yidhahdaa. Jin buu kusoo dirayaa qofka sixirka u samaynaya gabadhaas liajli si zinada looga ilaaliyo gabadha. Fadlan sii sheergarey. Wallaahi bilaahi iyo tallaah, waa xanuun khatarteeda u leh gabdhaha muslimiinta ah, waxaana ku sameeya waalidkii ay dhaleen. Si fiican ila socda. Waxaan cod dheer iyo cod gaaban ugu hadlayaa dhibka noocaasa in laga daayo gabdhaheenna muslimiinta ah. Raalli kama nihin in la sixro liajli si looga ilaaliyo kufsiga ama zinada. Ma banaano meel ay diinta islaamka ama shareecada islaamka ka soo arortaa yaraatee ma jirto. Waxaa la sameynayaa marka xubinka taranka ah ayaa gabadha ayaa jin loo soo adeejinaya, khaadimu jin baa la yidhahdaa. Xubinka taranka markii lagu soo adeejiyo, korkoo dhan ayuu ku faafayaa, korkoo dhan ayuu kaga faafayaa gabadha muslimadda ah. Gabadha markii laisku dayo inay niman xoogaan ama ka sinaystaan ama kufsadaan, meeshii waxay noqonaysaa meel derbi oo kaleeta ah. Xubinkii taranka uma muuqanaya, indhaha baa zam laga siinaya. Markii oo ka laabtane, indhihii waa loo daynaya. Waxaa meesha u degan jin, qofkii haweystaba indhahu ka daboolaya, indhaha ayuu ka qabanaya. Qofkii isku dayaba inuu gabadha ka sinaysto, indhaha ayuu gacanta ka saarayaa, ama xubinkii taranka wuxuu kaga dhigayaa meel malaasan oo kale ama derbi ah ama jingadoo kale oo kaga dhigaya. Wax u suurtagala haba yaraate ma jirto. Gabadha markay weynaato, marka ay damacdo inay guursato ama ay nolol samaysato ama mustaqbal samaysato, waalidkii waxay isku dayayaan inay qofkii ay raadiyaan sixirka sameeyey liajli si looga furo gabadha sixirka loo sameeyey waagay yareed. Fadlan la soco, qofkii sixirka sameeyey baa la raadinayaa, waxaana raadinaya waalidkii gabadha dhalay. Markay baxdo ay aado qofkii sixirka sameeyey, waxay leedahay: "Gabadhaydii way ii weynaatay, wax zina ama wax xumaana kuma dhicin. Waxaan doonayaa gabadhayda inaad iiga furto sixirkii hadda ka hor aad u samaysay, si gabadhayda u guursato ay ilmo iigu dhasho, ay ilmo iigu dhasho gabadhayda." Markii sidaa la sameeyo, qofkii sixirka sameeyey wuxuu isku dayayaa inuu furo, laakiin uma furmaayo. Bal si fiican u dhegeyso. Wuxuu isku dayayaa inuu furo, laakiin uma furmaayo. Markii uu isku dayo inuu furo, markaasuu xanuunkii ku zaa'idayaa oo jinkiina kusii weynaanaya. Waatuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ku leeyahay: Fayatacallamuuna minhuma maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjih wamaa hum bidaariina bihi min axadin ila biidni illah. Waxay ugu jiraan ama gabadhaa u dhibayaan inay dhibaan, maa yaduruhum walaa yanfacuhum, walaqad calimuu laman ishtaraahu ma lahu fi laakhirati min khalaaq walabi'sa maa sharuu bihi anfusahum low kaanuu yaclamuun. Waxaa samaynaya waa shayaadiin. Mar haddaad saaxir u tagdo si gabadhaada looga ilaaliyo zinada ama kufsiga, si oo kugu ilaaliyo jin, gabadheeda ayaa waxay kaga dhigatay jin. Wallaahi bilaahi iyo tallah, hooyadaa shalay bay isoo wacday. Waa hooyo Soomaaliyeed oo joogto dhul Soomaaliyeed. "Shiiqow, ma bannaan tahay sixru tafsiix inaan gabadheeda u sameeyo liajli inaan kaga ilaaliyo kufsiga, liajli in aan kaga ilaaliyo kufsiga?" Ma kufsi baa wax ilaaliya? Ma sixir baa wax ilaaliya? Mas Ilaahay baa idinku dhaarshay tabaaraka wa tacaala, cidda wax ilaalisa ayay tahay Allah. Ixfad Illaaha yaxfadka. Ilaahay subxaana wa tacaala shuruudihiisa iyo diintiisa iyo xuduuddiisa ilaali, Ilaahay wuu ku ilaalinaya tabaaraka wa tacaala. Sixiroolo wax ma ilaaliyo, cidda wax ilaalisaa waa Allah subxaana wa tacaala. Fadlan sii sheergarey. Waxaa laga hadlayaa cawada mawduucuna alyawm: maa huwa sixru tafsiix? Muxuu yahay sixirka tafsiixa ah ee loo sameeya gabdhaha? Haddii aad gadaal ka imaato, usii gudbo walaalaha kale. Waxaana sameeyay hooyooyin liajli gabdhahooda si ugu ilaaliyaan ama ugu xifdiyaan xubinkooda taranka ah, si aan loogu xadgudbin ama loo kufsin ama looga zinaysan, ama hadday qurbaha soo aado ama hadday damacda gabadha inay hallaawdo ay tumato, si looga ilaaliyo waxyaabaha noocaas oo kale o dhan, meeshiina looga dhigo shamiito, gidaar looga dhigo xubinkeeda taranka, nin iska dhaafay axad qof sheegto nin inuu u gudbo laga ilaaliyo. Waa sixirka noocaasa ee loo yaqaano sixir tafsiix. Maamadii marka waxay isku dayeysaa inay raadiso sixirka ee u samaysay ninkii sameeyey. Waxay leedahay: "Walaalo, hadda kahor baa ku imaaday, gabadheydii baa ii sixirtay." Bal dhegeyso, "Gabadheydii baa ii sixirtay, waxaan kaa doonaya inaad sixirkii gabadheydii iga furto."
Gabadheeda waxaa u rabaa inay ii guursato ee reer ii yeelato. Xataa ninka qabo wuxuu kala kulmayaa markii uu guursado gabadhiisa wax gogol ah inuusan ka helin. Gabadhii waxaad arkaysaa gogoshii dhibsanayso. Gabadhii waxaad arkaysaa ninkeedii markuu soo galo ama damca inuu naagaysto ama hawaysto, korka dhan baa daqnanaya, korkoo dhan baa daqnanaya, kuleel kaga furmaayo, ninka ayaa dhibaayo. Kadibna waxay tegaysaa gurigaasi inuu sidaa ku burburo. Liajli waxaa sabab u ah hooyadaasi gabadheeda ayadoo yar sixir u samaysay. Waa sixirka tafsiixa ah. Tafsiix buu ku magac dhigaya, tafsiix. Si fiican ula soco dadkayga. Waxaan jeclaa Soomaaliyeed wax walbo oo ka qarsoon ama daaha gadaashiis ku jiro inaad daaha uga feedo si ay u ogaadaan, ugu baraarugaan xanuunka noocaas. Guryo fara badan baa dumay, naago badan baa markii la guursaday raggooda gogasha u diiday. Maxaa sababa arrinta noocaasa? Waxaa laga yaabaa lacala Allah inuu xanuunkan jiro. Hooyooyinka waxaa samaynayna waxaa u geeya jaahilnimo. Carabna way samayn jirta weligeeda leed. Carabta ayaana u badan dhaqanka noocaas oo kaleeta. Soomaaliyana hadday ku cusub tahay, walaalayaal. Markaas markii la sameeyo jinka loo soo diro, khaadimu jin baa la yidhahdaa. Khaadimu jin waa u adeegaha jinka. Dadku waxay maqlaan qaadim alxaramayn ashariifeyn, u adeegaha labada xaram ee barakeysan ee Sacuudiga ay maqleen. Laakiin cawada waxaad ogaataa inuu jiro sixirka dad u adeego jiman ah, kadibna soo qaada guriga keena, gabadha inta soo qaada xubinka taranka kaga dhufta. Gabadha inta soo qaada xubinka taranka ayaa lagaga dhufanayaa si ay nin u haweysato. Qaxootiyadaa lagu sameeyaa, Nairobi baa lagu sameeyaa, Yurub baa lagu sameeyaa, Africa lagu sameeyaa, Etoobiya lagu sameeyaa, Carabaha lagu sameeyaa, meel walbaana lagu sameeyaa sixirka noocaas. Nimanka saaxiriintana way ogyihiin, nimanka saaxiriinta way ogyihiin arrinta noocaasa ruuxii sameeya, arrinta noocaasi ruuxii sameeya ama hooyadii isku daydaa inay gabadheeda sixir u adeegsato, kamaa warada fi lkalaami nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nacala Allah, naclada Ilaahay ha ku dhacdo, man ataa kaahinan aw caraaf, wixii qofkii u tagaa qof kaahina ama qofka dadka wax sheegsheega yaa, faqad kafara bima unzila calaa Muxammadin, wuu ku gaaloowey wixii lagu soo dejiyey Nabi Maxamed. Muslim baan ahay yaan lagaa maqlin haddaad gabadhaada sixratay. Ile adaa intaad baxday aad sixiroole u tagday. Diintii Nabi Maxamedna waxaa ka mid ah ama xadiiskii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, nacala Allaha, Ilaahay nacladiisa ha ku dhacdo, Ilaahay nacladiisa ha ku dhacdo, Ilaahay nacladiisa ha ku dhacdo qofkii muslima ee aada qof kaahina ama qof caraaf ah liajli soo u dhibaateeyo gabadhiisa ama xaaskiisa, ama hooyadii u tagdaa qof saaxir ah ama u tagdaa qofkii muslima qof saaxir aada, wuu ku gaalooway diintii lagu soo dejiyey Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Faqad kafara bima unzila calaa Muxammadin. Kutubtoo dhan bay ku qoran tahay, culummaduna weydiiya, meel walbaad ku arkaysaa, kutub walbaad ku arkaysaa xadiiska noocaas. Walaalayaal, iska ilaaliya. Hooyoy, gabadhaada ha sixirin si aad uga badbaadiso kufsiga. Qaarkood waxay leeyihin waa ku ilaashanaynaa gabdhaheenna inuu nala kufsadaa ka baqaynaa, gabadhayda in la kufsado ayaan ka baqayaa. Marka sixirka noocaasa ma bannaan yahay, sheekow? Yaa ku yidhi sixir baa bannaan? Wadaadkee kaaga sheekeeyey? Yee tahay cidda ku tiri sixir baa bannaan oo la ogol yahay? Cidda kaaga dhaadhicisa maxay tahay? Yaase kuu sheegay gabarhtaadaa la sixiraa? Xagay diinta kaga qoranta? Sixirka sidiisa banaan ayadoo la mamnuuca buu Ilaahay subxaana wa tacaala xarimay, Nabi Maxamedna ka soo qaaday calayhi salaatu wasalaam inuu gaalnimaya ruuxii ku dhaqaaqa ama sameeya. Haddana ka waran cubadaa dhashay ma u samayn lahayd? Ilaahay baa idinku dhaarshay intiinan i daawanayso, hooyadii inta baxdo gabadheeda sixir usoo samaysa, ka waran gabadheeda u cusub dhul Soomaaliya ka soo wacday, sixirka noocaas araa gabadheeda u samey. Waa yaabay, muxuu yahay sixirkaad ka sheekeynaysa iyo gabadhaada waxaad u samaysanayso? Xaggeese ku qoranta waxa noocaas? Markii aan fiiriyey ama kaag baa igu dhacay, ama kaag iyo naxdin iyo fajac iyo murugo iyo walwal baa igu abuurmay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallahi inaan ba idiin sheegaynin. Xalay darsi baan ku lahaa meesha inaan kaga hadlo arrimo kaleeto, laakiin markaan arkay arrinta noocaana waan yaabay. Waxay waqti igu qaadatay inaan baaritaan sameeyo xanuunka noocan inaan ka war keeno. Markaasaan ogaaday inay hooyooyinkii dhala gabdhaha ka dambeeyaan. Ma waxa wax samaynaya dumar baa samaynaya, gabar baa hooyad u samaynayso. Haddaad maqli jirto qof iblaada sixray, qofka sixray lama yaqaano, qur-aanka markii la saaraa la ogaanaya. Cawada ogow tan gabdhaha sixirka noocaasa loo sameeya waxaa sixiraa waa hooyooyinkooda.
Anaa kuu sheegaya, meel ku qoro, baar, meel walbana ka baar, kutubteeda ku qoran tahay. Sheekh Islam Ibn Taymiya caleyhi raxmatullahi kitaabkiisa kaga hadlaa sixirka noocaas oo kaleeta. Waxaa kaleeto mucjisatu lqur'aan bilkitaab way ku qoran tahay. Kutub walbuu cilaaj ka sheekeeya ama arrimaha noocaana ee xanuunada nafsaaniga way ku qoran tahay. Waan la yaabay. Markaas waxaa la sameynayaa gabadhii inuu sixirka ku weynaanaya, wuu ku weynaanaya, jin baa loo soo dirayaa, jirkuu kaga faafaya iyo wadnaha iyo maskaxda dhan buu kaga faafaya. Jinkaas baa gabadha korkeeda degnaanayo. Qaadimu sixir baa la sixirka gabadhaa loo sameeyey, xubinkeeda tarankaa lagu sameeyey si galmada looga ilaaliyo. Halkaa buu jinka degnaanayaaba, isma waalay, halkiisuu degnaanaya. Rabbana istamtac bacduna bibacdin wabalagnaa ajalana aladii ajalta lana qaala naaru maswaakum. Halkaa bay degnaanayaan oo iskaga raaxaysanayaan, meesha iskaga jurayaan, halkaasee ayay iskaga jurayaan. Gabadha ayadoo 40 sano jirto, qaarkood 30 sano jiro, weligood ma guursan. Imise gabdhood baa ayagoo, imise hooyaad sidaa ku dhimatay, imise hooyo maama heblaayo mataqaanaa waa gablan weligeed wax ma dhalan, lamana guursanin. Gabadha haa 40 sane jirtaa, gabadha reer heblaayo, gabadhu adeerkay dhal 40 sane jirtaa, shiiqow, weligeed lama guursanin. Maxaa sababay ma garanaysaa? Xanuunka noocaana. Been baan u malaysaa, laakiin baara warkaygana si fiican u qaata. Anigu waxaan jeclahay waxa inaan baaritaan ku sameyn si aan usoo ogaado. Culummadana way ku cusub tahay arrimaha noocan oo kaleeta, waana culummada cilaajka ka shaqayso oo dhan, wax cilaajiyoo dhan arrintan way ku cusub tahay. Sixiru tafriiq bay gabarh baa loo keenayaa. Gabadha markii loo keeno waxaa leeyahay, shiiqu, gabadhan guurku way diidan tahay, inay guursato way diidan tahay. Qur-aan baa lagu akrinayaa, waxaa la leeyahay gabadhan wax ay qabta ma lahan, ayadaa si kale u diidan ragga, laakiin ma ogo inuu xanuunkan jiro, xubinkeeda tarankaana u degan yahay jin, liajli inuu guurkaa ka ilaaliyo. Qaarkood waxay ku leeyihin jinnul caashiq waaye, jinnul caashiq baa jiro oo gabadha xubinkeeda tarankaa degan ama gabadhaas in laga guursado diidan. Jinnul caashiq waxaa ka daran xanuunka noocaana sixiru tafriiq, sixiru tasfiix baa ka daran, tasfiix baa ka musiibaysan kana daran. Jinku waa wax la dili karaba, jinka waa wax la dili kara markii qur-aanka lagu aqriyo, laakiin jinka wuxuu ku burburayaa markuu sixirka burburo ayuu jinka burburaya. Markii oo sixirka burburo, qur-aanna lagu aqriyo, ayuu burburayaa sixirka. Markuu burburo kadib buuna jinka cararaya, ama uu muslimayaa ama meesha uu ka cararaya. Sixir walboo la sameynayana ruux ilaaliya waa in loo sameeya. Dadka wax sixira way garanayaan. Qofka markay sixiraan jin bay usoo dirayaan si uu ilaaliya sixirkaasi oo gaashaan ugu noqdo xanuunada yaryarkaa ama dadaha dadka wadaadada yararka intuu imaaday adkaaraadka ku aqriya ama qofkii aayad kursi ama wax ku aqriya ama gurigii qur-aan laga daara soo gaashaan ugu noqdo. Laakiin markii la yimaado goobaha shayaadiinta lagu hertiyo ama lagu cilaajiyo ama lagu dhalaaliyo, markii la yimaado waxaad arkaysaa inay daalayaan ama tabar dhacayaan. Waa markii in muddo ah qur-aanka lagu aqriyo. Sheekadii baa kuu waday xanuunka noocaana. Hooyada marka waxay isku dayaysaa gabadheedii markay gaarto inay guursato, sixirkii bay u tagaysaa qofkii sixirkiisa, waxay leedahay gabadheeda iga fur, waxaa rabaa inay ii taranto, awlaad ii dhasho, si ay awlaaddeeda aan u arko, iga fur gabadha sixirka. Saacaddan kadib nin baa leedahay hal iga furo gabadheeda sixirka. Sixirkii baa la isku dayaya in laga furo, wax furmayaaba yaraata ma jiro. Ha sheegin markaas kusoo daraya, waa wax ibliis gacantiisa ku jiro. Markaasayba fitnada iyo musiibada ugu weyn iyo xanuunada xanuuno haayay awalka hore waxay ahayd gogashii laga celiyey, markaasaa waxaa kusii darsoomaya xanuunaan la garanayo. Maalinba meel baa laga hayaa, maalinba meel baa laga hayaa, maalinba meel baa laga hayaa. 40 sana jirtaa weligeed ma guursan, 30 sana jirtaa weligeed ma guursan, 50 sana jirtaa weligeed lama guursan. Gabar iyo habaryara u tahay bay la noosha. Subxaan Allah, gabar ay eedadeed dhashay la noosha. Markaasaa kushiinka looga soo sida ruux xanaano joogo, meel xanaano ah oo ilmaha lagu xanaanay joogo, markaasaa leeyahay eedo wax dhalin baa joogtay, raashinka loo geliyay guriga. Eedada ayaa dhibaateeyey, eedada ayaa dhibaateeyey. Xitaa dhibaateysay waa qof ehelkeeda, ama hooyada ha ahaato ama qaraabadaada ha ahaato ama eedada ha ahaato. Xanuunka noocaana wuu jiraa beryahan dambe. Xanuunka noocaasoo kaleeta qaabka lagu cilaajiyo baan idiin sheegayaa. Mar walba waxaan la jeclaa dadka muslimiinta ah inaan talooyin siiyo. Gabdho fara badanna oo ku dhiban yihiin. Talooyinkii aan bixiyey habeen dhexdaasa iyo habeenkii ka sii horreeyey, Ilaahay baa subxaana wa tacaala looga mahad sheegtaa. Dadka say ugu mahadiyeen, say mahad ugu soo celiyeen, say u ammaaneen, dadku say u ducinayaan, malaha dadka wax u sheegeen lahaayeen. Ilaahay baa ku dhaartay inaan kuu sheegin dadka Soomaaliyeed ama dadkeenna muslimiinta ama hooyooyinkeenna ama gabdhaheenna waxay la'aayeen dad wax u sheega oo dhaho saa maa saa wey. Walaalayaal, hooyooyin, waxaa idiin sheegayaan Ka waantoowa inaad gabdhihiina sixirka noocaana u samaysaan adinkoo jaahilnimo idiin geysanayso. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uga baqa gabdhihiina inaad sixirtaan ama aad dhibaataysataan ama aad xubinkeeda taranka ka xirtaan si kufsiga looga ilaaliyo, si kufsiga looga ilaaliyo, si kufsiga looga ilaaliyo gabadha. Waxa noocaasoo kale taa u sameyn. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala ka baq, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka baq, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu xisho. Walyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan khaafuu calayhim falyattaquu allah walyaquuluu qawlan sadiida. Walyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan khaafuu calayhim falyattaquu allah walyaquuluu qawlan sadiida. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa oo caruurtiinna xanuunka noocaana ama sixrada noocaana ka ilaaliya. Gabadha xataa markii la guursado ay aqalka gasho oo ninkeeda damcayn oo naagnimo ka raadiyo ama u haweysto, aad iyo aad bay u dhibaysaa gogosho, xanuun fara badan bay dareemaysaa. Qaarkoodna maba la seexdaan raggooda. Habeenkii guriga soo gasha qol kale seexanaysaa ama way isku diidaysaa. Markaasaa meel laga mara la garweynaya gabadha. Gabadhii heblaayaeeda habeen arooskeeda joognay waa lagu kari laayaa ninkeeda. Oo maxaa jiro? Waa gabadh aa adigu dishay, aad sixir u samaysay markay yareed. Xanuunka noocaasa laba arrimood baa lagu daaweeyaa bay dhahaan. Arrinka labaad waa khalad, waana diinka baxyo, waana wax aan Ilaahay raalli ka ahayn. Laakiin arrinka koowaad weeye kan u baahan in la sameeyo. Qaab nuucee baa lagu cilaajiyaa arrinka noocaana? Qaab nuucee ah ayaa loo cilaajiyaa ama gabadha looga saaraa oo looga furfuraa sixirka noocaasi guurkeeda u diiday, xubinka tarankaana u degay? Waa sixirka tafsiixa loo yaqaano ee xubinka taranka inta gabdhaha looga daadiyo ama lagaga dhufto, kadibna ninkii isku daya gabadhaasi inuu ka sinaystaa ama xooga ama kufsadaa, wax oo meesha ugu tagaayo ama naagnimo ah ama xubin taran oo arkaayo indhihiisa saaraya baynaata ma jirto. Derbi bay noqonaysaa, derbi gabadha. Ninkii markuu fiiriyaba indhahabaa zam ka noqonayo, ama haddii kale wuxuu u tegayaa meel miiskaan oo kaleeta, miiskaan oo kaleeta ooba sharoteysanba, ayadana xiranba, waa xiran, ma taqaanaba kaala yaa xiran, kaala shan. Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Sixirka noocaas baa lagu xiraa. Qaabka loo cilaajiyo waa labo. Mid waxaan ku soo idhi cilaajintiisu ma banaano, waa xaaraan oo waa gaalnimo. Midka kaleetane waa wax mubaaxa oo bannaan in la sameynaya ay mudan tahay. Qaabka loo cilaajiyana iga dhegeysa cawada. Qaabka loo cilaajiyo, haddaa wadaadow ku dhiban tahay xanuunka noocaana inaad cilaajiso ama aad dabiibto, ruux mucaalajana aad tahay, cawada ka faa'iidayso. Gabaryahi, haddaad xanuunsan tahay, xanuunka noocaana ku hayo, aadan garanayn qaabka loo cilaajiyo ama la iskaga saaro, cawada faa'iidayso. Waa talo bilaash ah. Dadkayga waxaan la jeclahay mar walbo inaan la taliyo. Waa la taliyaha muslimiinta, la taliya baa ummaddan u ah. Waxaan kala taliyaa xumaanta, waxaan kula taliyaa aakhiradooda iyo diintooda iyo cisigooda iyo sharafkooda inay ilaashadaan. Cisigiina iyo sharaftiina iyo diintiina iyo akhlaaqdiina ilaashada intaad ilaashan kartaan, laakiin sixir wax laguma ilaaliyo. Gabadheeda sixir baa u samaynaya si aan kufsigu uga ilaaliyo. Xaqnimo, diin daro, fisqi, xumaan, gaalnimo baa dhex dabaalanaysaa. Markaasaa nin culamaa intaad soo wacdo baa leedahay: "Shiiqow, dhul Soomaaliyeed meleblaayaa jooga, meeshaasaa kaa soo wacaya, gabadhaydii baa rabaa in sixirka noocaas u sameeyo, ma bannaan yahay? Diintu maxay ka qabtaa?" Su-aalaha noocaas ha soo weydiinin. Ittaqi Allah, Ilaahay ka cabso, war Ilaahay ka cabso. Su-aalaha noocaas oo kaleeta ha la imaanin oo dadka ha ku jaa'ifeen, culamada ha ku dhibin. Ilaahayna ka baq tabaaraka wa tacaala. Gabadhaadana ha iska dhibin, gabadhaada ha iska dhibin, ha iska dulaynin, oo gabadhaada ha u horseedin mustaqbal xumo iyo mugdi, adigoo jahli iyo xumaan iyo fisqi iyo kibir kuu geenay arrinta noocaas. War Ilaahay ka baqa tabaaraka wa tacala oo diintiina barta. 100 sano baa lilagu hayaa diinta Islaamka barta, war diinta barta, war kitaabka barta, war Qur-aanka barta, war Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqaa lilagu hayaa. Nin walbo hadlo wuxuu leeyahay dumar Ilahay ka baqa. War miyaadan caqli lahayn? Miyaadan diin lahayn? Miyaadan Alla ka cabsi lahayn? Maxay tahay hooyooyinka waaweynka inta culamada soo waca ama na soo waca annaga nagu haya sixirka tafsiixa ma banaaya? Ma saacaddaana sixirna weydiinaysaan? Yaase idin bara dhaqanka noocaasa? Diin xaggeesa ka keenteen? War Ilaahay idin abuuray ka xishooda, Ilaahay ka xishooda walaalayaal, waa idin baryaynaa, Ilaahay ka baqa, gabdhihiina dhibaateynina.
Haddii aad hore u samaysay, ka tooba keen, ka tooba keen, Ilaahayna subxaana wa tacaala uga tooba keen. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. War Ilaahay uga tooba keena. Hooyo walba way og tahay gabadhay sixir ku samaysay, eedo walbana way og tahay gabadha ay sixir ku samaysay eedada u tahay, habaryar walbana way og tahay gabadhay habaryarta u tahay sixirkay u samaysay. Qaarkood ayagoo yarar baa la sixira, waxaa la leeyahay gabadhaani nin uma rabo, wiilkayga heblaha siisanaya. Waxa samaynaya waa eedadeed. Ogow, eedooyinka qaarkood waa musiibo, habaryaraha qaarkood waa musiibo. Gabdhaha intay sixir ku malooqaan ee xubinka taranka ka xiraan bay leeyihiin wiilkaygaa siisanaya markuu iisoo koro, wiilkayga Cabdifataax oo jaamici ah oo markuu wax barto ayaan kugu darsanaya. War Ilaahay baa subxaana wa tacaala calafka wiilkaadan cid u baahan haba yaraatee ma jirto. Ilaahay baa subxaana wa tacaala gabadhani waxay guursan lahayd ama waxay calfo lahayd looxul maxfuudka ugu qoray. Ma adiga masamada ka imaatay? Looxul maxfuudka oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu qoray gabadhaasi waxay calfo lahayd ama waxay guursan lahayd. Markaas waxay ku leedahay gabadheeda waxaa u rabaa wiilkaasaa u rabaa oo aan habaryarta u ah. Waxaa iska ilaaliya diinna maa Ilahay ka cabsada. Qaabka noocaan ee soo socdana u cilaajiya. Qaabka koowaad ee khaladka ah baan idiin sheegaya ee dadka qaarkood wax ku cilaajiyaan ama hooyooyinka qaarkood ay isku dayaan gabadhooda markii la damco inay xilliga guurka ay gaarto, maadaama lagu soo xifdiyey. Qaarkood waxay leeyihin xafidnaaha min kulli shaydaan, inay xifdiyaan bay arrinta u samaynayaan. Marka qaab xifdis aan bay u samaynayaan, Ilahay baa wax xifdiyey tabaaraka wa tacaala. Qaab xifdis aan bay u samaynayaan. Markay gabadha weynaato baa loo tagaya, waxaa leeyahay gabadheeda iga fur sixirka, way weynaato, guur beerataa. Aaditaanka ay aaday qofka sixirka sameeyey ee ku noqotay markii koowaad, ogow si fiican u dhegeyso, markii koowaad way baxday, waxay aaday qof sixiroola ah, gabadheeday sixirtay. Mar labaadkii waxay samaysay, way laabatay, haddana sixirkii u tagtay, waxay tiri gabadhaydii waxaa u rabaa inay ii guursato, xilligii guurkaa la joogaa, iiga fur sixirka ee jinka la hadal, gabadheeda sixirkaa iiga furo. Ilaahay baa idinku dhaarshay Soomaaliya, bal waxa noocaasa bal ka warrama. Qofkii sixirkaan wuu kusii adkaanaya markuu sixirka sameeyo. Arrinta noocaas in lagu laabto saaxiroolaha waa dembi labaad. Adoo horay u aaday ogna gabadhaada dhibaateeyey, haddana inaad kaalmaysato ama aad gargaar dalabto shaydaan iyo saaxiriin iyo caraafiyiin iyo khuraafiyiin iyo mujrimiin iyo gaalo iyo suxaro intaad u tagto aad tirahda gabadheeda sixirka iga fura, musiibadaas baa ka weyn wax walba. Taabaa musiibo kaleeta ah. Qaabkaad u cilaajinaysaa kuu sheegaya. Waxaa loo cilaajiyaa qaabkan soo socda. Allahu akbar. Meel ku qoro. Waxaad samaysaa gabadhaada waxaad samaysaa marka horeeto kula hadal, kula dardaaram inay soo meeratay, isa soo daahiriso. Si fiican ula socotaladan dadka u gudbiya. Intaan in wax loo sheegi karaa maaha. Fadlan sii sheergareeya. Anigu waxaan jeclaa khayrka inaan idinla wadaago, adinkana walaalihin la wadaaga. Bilaahi calaykum. Qaabka aan jeclahay maxay tahay? 60-ka qofood iyo 70-ka qofood maxay tahay? Caalamka oo dhan ha gaaro xanuunka noocaana si dadku ugu waantoobaan ama u ogaadaan. Gaarsiiya, meel walba u gaarsiiya. Hooyooyinka taleefonka ha u galo. Qofkii hore sameeyna markuu arka asaaba argagaxayo. Ilaahay baa ku dhaartinaya baydii sheegin. Hooyooyin fara badan oo xanuunka noocaana sameeyey markay arkaan nin meel inta fadhiisa ka sheekeynayo, waxay la noqonaysaa wax fajax iyo argagax bay la noqonaysaa. Shayaadiintii baa qaarkood cawada yaaban, cawadan idinla hadlaayo bay yaaban yihiin xanuunkaa markii la kashifay. Ilaahay baana subxaana wa tacaala kashifaayo. Waxaana diyaar u ahay meel walba aan joogo caalamka iyo intay naftaa igu jirto inaan fashiliyo sixirka. Sixirka nuucuu doonaya noqdo, way iga go-an tahay, uqsimu billaahi alcadiim, way iga go-an tahay. Magacoo doona ha lahaada sixirka, qaabkoo doona ha loo sixiro, way iga go-an tahay inaan soo saaro. Qaabka loo cilaajiya inii sheegaya. Sixirka noocaasi gabadhaada waxaa kula dadaarantaa inay soo meeratay, isa soo daahiriso. Markay soo meerato gabadhaada ee isa soo daahiriso, waxaad samaysaa Suuratulbaqara ku aqri, ama wadaadada wax cilaajiya u geey, ha ku aqriyaan Suuratulbaqara. Wadaadka u geynaysa ma taqaanaa? Hee, wadaadu wadaad ma taa miya? Maya. Wadaadadu waxaa la rabaa dadka ugu cabsida badan leh, Alla ka cabsiga ku jiro, ee Ilaahay subxaana wa tacaala ka boqo, ee caabidka ah, ee zaahidka ah, ee ruuxa culummada ah, ee dadku markay arkaan ka heebaystaan suuradiisa iyo xusnulkhuluqiisa iyo dabeecad wanaaggiisa iyo qalbi samaantiisa iyo Alla kacabsigiisa. Wadaadka aad ku tuhmaysa u gey gabadhaada. Wadaad walba ha iskaga geyn.
Wadaad walba gabadhaada u geyn. Wadaadba wadaadku Alla ka alla cabsi badan yahay, ka taqwo badan yahay, wadaadba wadaadku ka taqwo badan yahay, ka cibaado badan yahay, u geey. Suuratulbaqara ha lagu akriyo ruqyatu sharciya oo dhan min bidaaya ila nihaaya. Markii suuratulbaqara lagu dhammeeyo waxaa lagu akrinayaa ruqyatu sharciya min bidaaya ila nihaaya, dhammaan aayadaha ku soo arooray fi kitaab illah ee ruqyada sharciga, hadday tahay shayaadiin, hadday tahay sixir, hadday tahay jin baa lagu akrinaya. Markii lagu qarqiyo, horeyna waxaan kugu soo sheegay inaad suuratulbaqara ku akrisid, sidaabaad suuratulbaqara u dhammaysay, ruqyatu sharciya baad ku akrinaysaa. Wax walbo oo ruqyatu sharciya, aayad walbo oo ruqyatu sharciya ee ku soo aroortay fi kitaab illah baad ku akrinaysaa. Markaad ku akhriso ruqyatu sharciya ayaa waxaad samaynaysaa, waad ducaynaysaa, Ilaahay baa u baryaysaa xanuunka noocaan inuu gabadhaa dhaafiyo. Alla barigu ama qofki in Ilaahay loo baryo tabaaraka wa tacaala, Ilaahay loo tuugo, waa qayb caafimaadka lagu helaa. Baryada Ilaahay subxaana wa tacala lagama qaybso. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Ilaahay wuxuu idin leeyahay ibarya a idinka ajiibaya. Ilahay wuxuu idin leeyahay ibarya aan idinka ajiiba. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Fadlan sii sheergaray, sii sheergaray, dadku si uga faa'iidaan. Ilaahay mar walba wuxuu diyaar ugu yahay inuun ummadaani ka toobad aqbalo ama ducada ay ducaystaan ay baryaan inuu Ilaahay ka ajiiba, asiga diyaar u ah. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, kuwa iska kibriya alla bariga inay Ilaahay baryaan ama Ilaahay subxaana wa tacaala tuugaan, kuwa iska kibriya ee ducada Ilaahay subxaana wa tacaala inay baryaan iska kibriya, sayadkhuluuna jahannama daakhiliin buu Ilahay, waxaan gelinayaa jahannam. Su-aal baa la weydiiyey Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: dadku keebaa ugu caajis badan? Dadku Ilaahay abuuray qofkeebaa ugu caajis badan? Man acjasu nnaas man cajasa can ducaa, ruuxa ka caajisay ducada. Ilaahay bari gabadhaa, Ilaahay u bari xanuunkaan haaya inuu Ilaahay dhaafiyo. Adaa shala u keena soo maaha, uga toobadkeen Ilaahay subxaana wa tacaala. Kadibna maxaa samaysaa? Suuratulbaqara ha lagu akriyo. Wadaadba wadaadku ka alla cabsi badan yahay, ka cibaado badan yahay, ka akhlaaq badan yahay, ka diin badan yahay, u geey gabadhaas. Markii qur-aanka lagu akriyo oo suuratulbaqara lagu dhameeyo, ruqyatu sharciya baa lagu xijinayaa. Hal jalsa waaxid, bijalsin waaxid, fal fadhi. Ma aha suuratulbaqara maanta inta lagu akriyo beri lagu yidhahdo soo noqo aayadaha ruqyada lagu akrinaya, ama galabta lagu yidhahdo soo noqo ruqyada lagu akrinaya, ma aha. Waa in suuratulbaqara markii lagugu akriya kugu dhammaato lagugu akriyaa ruqyatu sharciya oo ku soo aroortay fi kitaab illah kullihaa, dhammaanteed in lagu akriyaa. Kadib markii lagu akriyo, ducooyinka ee Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka sugnaada in lagugu duceeyo, ruuxaasi Ilaahay loo baryo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala garamariyo jinka haya, jinka gabadha ku jira markaa xubinkeeda taranka uu ka baxaya. Qaarkood markay xataa ninkeeda oo u tago, qaarkood markuu nimankeeda ay la kulmaan ay noqoto inuu la guursado, Ilaahayna subxaana wa tacaala si dirqi ah oo ninkaas gabadhaas gogol ahaan ugu tago, markay ilmaha oolaada qaadaan ilmahay kasoo tuuraan, ilmahay kasoo tuuraan. Imise hooyaa ilmaha laga soo tuuray? Imise hooyaa markay uur qaadaanba, hooyooyin wallaahi waxaa jiro kullamaa ay ziyaado qaadaba laga soo tuuro, ama hooyooyin waxaa jira markay ziyaado qaadaan caruur 7 bilood ah, 7 ama 6 bilood oo dhicisiya laga soo tuuro. Qaarkood markay 8 bilood caloosha intaa leeg tahay baa laga soo tuuraya, haraanti baa lagu dhufanaya, ilaan gudaho kaga jiraa, mogtahay cunugiina gudaho kaga jiraa, haraanti baa kaga dhufanaya jinka, ama wuu hore horeyba u turaya, afgambuhu ruux u dhacaya, kadibna ilmihii baa kasoo hallaawaya. Ama musqusha ayadoo ku jirto qubaysanaysa oo jilaaf u bixinaya, ilaa musqusha yaa degan? Shayaadiintaa degan. Markay musqusha galaan hooyooyinkay rabaa inay qubaystaan, xaggaan ay uur leeyihiin, haraanti buu ku dhufanayaa, musqushay ku dhex dhacaysa, dhiig fara badan baa ka imaanayo, kadibna xanuun fara badan, dhakhtar baa lala cararaya, ilmihii baa waxay tegaysaa in laga soo xaaqo. Imise hooyaa laga soo xaaqa caruur? Yaa imise hooyo ayaa laga soo xaaqa caruurtooda? Yaa imise hooyo caruurtooda laga soo xaaqa? Bal ii sheega. Imise hooyaa markay guursadaanba, yaa markay guursadaanba gogosha lagu kari laha? Imise dumar ah intay guursadaan baa gogosha lagu kari lahaya? Imise dumar baa markay guursadaan zawjkoodii ayaga naceeb iyo muran iyo khaylo dhex taala? Imise zawj gabdho badan markii la guursaday xanuunkay ka qaadeen ilaa hadda u haya, xanuunkay ka qaadeen ilaa hadda u haya. Waa inay daawanayaan, wayna ogyihiin, daafaha caalamka joogaan. Bilaahi calaykum, xanuunka noocaan ha isku fiirsanina.
Walaalayaal, waa idin baryayaa, xanuunka noocaana ha isku fiirsanin adigoo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa haysto, adigoo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ku baray, diintiisana ku baray, Ilaahayna ku sharfay. Ha isku fiirsanin xanuunada noocaan oo kaleeta ah, ama yaysan kugu samaynin ku dullaystaan ama kugu juraan adigoo qof muslima. Maxaa kugu kalif? Maxaa sababay? Dhib hooyooyin sameeya baa cawada ka sheekeynayna inaan furfurno. Wallahi waa musiibo. Walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka baqa. Waana daaliseen maskixiyan, khalbiyan baa noo daaliseen. Maalin walba waxaan leenahay Ilaahay ka cabsado, waxaan iska daaya. Mar walbaba xanuun gooni baa jiro. Mar gabadh la kufsado, mar gabarh la ceejiyo, mar gabarh la xumeeyo, nin soo furo oo carruurta ka qaato, mar hooyo gabadheeda sixir u samaysa si ay kufsiga uga ilaaliso ama zinada. Bal waxa noocaasa Soomaali ka warrama, bal Soomaali ka warrama. Mid la kufsado, gabarh la kufsado, gabar la furo carruurta xoog looga qaato, gabar la jir dilo, gabar lasoo furo, iyo gabar hooyadeed sixir u samayso si looga ilaaliyo inay zinaysato gabadheed, inay zinaysato mar yaa wax ilaaliyo. Jaahilnimada noocaasa, jaahilnimada noocaasa, walaalayaal, iska daaya, iska daaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala idin abuuray ka baqa, Ilaahay ka baqa. War ittaqullah, war hooyooyinoo Ilaahay ka cabsada, war dumaroo Ilaahay ka cabsada. Sixirka aad isku garab daabinaysaan oo aad isku legdaysaan, sixir bay isku legdaan. Ilahay baa ilahay bin idiin sheegay, sixir bay isku legdaan, ya sixir bay isku legdaan. Maxaa iskugu legdaysaan? Afkaas baa ka hadli kartaa wixii ku dhibaa, waxaas baa i dhibaayo. Maxaa kugu kalifay iimaan darrida iyo diin darrida iyo jaahilnimada? Maxaa kugu kalifay adoo muslima oo laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah leh inaad qof sixiroola aad u tagtaa tiraa sixir ii sameey, gabadheedana zinada iga ilaali? Aawa culammadii? Haaway dadkii waxgaradka ahaa? Haawa aabbo, waalidkii, odayaashii gabdhahan dhala aaway? Maad ka qabataan markii gabdhaha yarkaas dhibka noocaan ay u geysanayaan hooyooyinkooda, oo maa kala hadashaan oo ka inta gacanta ka qabataan tiraadiin war Ilaahay ka cabsada? Aawo iimaankii? Aawo diintii? Wax ayaana baray. Wallaahi inaanan garanayn, Soomaali maysan garanayn waxa noocaan oo kaleeta. Soomaali maysan garanayn xanuunka noocaan oo kaleeta ama sixirka noocaan oo kaleeta. Yaa idin bara waxa noocaas? God walbay galaya. Xataa low daqaltumuuhu juxra dabbin la daqaltumuuh, xadiiska Nabi Maxamed baa ahaa. Gaaladu meeshay galaan baa ka dabagelaysaan, gaaladu meeshay galaan way ka dabagelaysaan, xadiiskii Nabi Maxamed baa ahaa. God abeesa ilaa ay galaan waa ka dabagelaysaan buu yiri Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Yaa hadalkaa leh? Nabi Maxamed baa leh alayhi salaatu wasalaam. War walaalayaalow, gabdhihiina sixirka ka dhaafa. Qaabkan soo socda ha loo cilaajiyo. Suuratulbaqara ha la akriyo, ha lagu akriyo gabadhaas. Microfon inta lasoo qaato Suuratulbaqara ha lagu akriyo. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala wadaadkaa baray Suuratulbaqara ha ku akriyo. Suuratulbaqara markii lagu akriyo ay dhammaato, ayadoo fadhis aysan kicin, yaana loo ogolaan xataa inay musqul aadaan gabdhaha noocaas oo kaleeta ah, ayagoo fadhiyaan, dhulka fadhiyaan. Suuratulbaqara markay ku dhammaato, ruqyatu sharciya inta la qabsado dhagaha lagaga naaro, dhagaha lagaga naaro, ha lagu ciqaabo jinka meesha ku jira ee habarta cajuusada ee jaahilada ee munaafiqada aan Ilaahay rasuulkiisa garanayn ee meesha kusoo dirtay gabadha ay dhashay. Inta la qabta meesha ha lagu cadaabo. Anaa idiin sheegaya, ina aladiina fatanuu lmu'miniina waalmu'minaat suma lam yatuubuu falahum cadaabu jahannama walahum cadaabun xariiq. Fatanuu lmu'miniina waalmu'minaat suma lam yatuubuu falahum cadaabu jahannam walahum cadaabun xariiq. Halla gubo jinka noocaas oo kaleeta ah. Yaa laga yeelin waa muslimaya iyo waa islaamaya iyo gabadhan waa ka baxaya, shiiqo ifasax, waxaas baa barateen. Laakiin dadka jimankaa la hadlaya, jimanka waa in la gubaa, waa in la naaraa, dab lagu shidaa. Suuratulbaqara iyo ruqyatu sharciyin waa in lagu gubaa. Maxay taa wadaadka inta qur-aanka gabadha ta saaro ma ka baxaysa? Ahaa ka bax. Maxay taa dhaqanka noocaas? Intee aadaysaa? Gacanta midig ka bax, Maka aad, Maka aad iyo Madiine aad. Yaa ku yidhi jimmaa Maka loo diraa ama Madiina loo diraa? Dhaqanka noocan xaggee ka keentay? Farta midig imaaw, haye, ka bax, Maka aad, magaalada Maka ma garanaysaa? Aad Mako, soo muslim. Dhaqanka noocan ta lagu arkay. War baalka isinkiisi, ehelkiisa iyo familkiisaba hala gubo. Anaa idiin sheegaaye, haddii kale wallahi bilaa ilmuhu idinka baabinaya. Iska dhaaf islaame, ilmuhu idinka baabinaya. Raggiina gogoshu intuu ka fadhiiso howlgab buu ka dhigaya. Anaa idinaha dhaqanka noocaas waa in la ciqaabaa, lagu ciqaabaa qur-aanka Ilahi subxaana. Ilahay baaba kitaabna siiya. Maxay tahay calaacalka iyo baryada iyo Maka aad iyo Madiine aad iyo Daa'if aad iyo Baytul Aqdis aad? Maxay tahay waxaa? War baalka waa in la maquujiya oo la gubaa oo la dhalaaliyaa.
Anaa idiin sheegaya, dadka wax cilaajiya afrita u diraya, dhalaaliya bahalka, hala dhalaaliyo soosan gabar dambe muslim ugu xadgudbin. Maxaa i keenay ba'ayaya ka yeerto, waxbaa ka dhegeysan. Halkaa intaa fadhiisato, Suuratulbaqara intaad dhagaa qabsato, fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin derbigaa kusoo celiyo. Markaad fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin ku dhamayso, ruqyatu sharciya dhagaa qabso adiga. Intaad raashiin inta u cunto, caloosha usoo buuxsato, bahal barkin intaad u raadsato, gidi cad intaad u fadhiisato, lugaha intaad isku laabato, bahalka 3 saacadood, 4 saacadood ha ashaato. Weligay waxaanoo kale ma arkin adho ha ashaato. Dab iyo naar Ilaahay holac kaga dhig, holac musiibana Allah ku rid, Ilaahay musiibayda ku rid, Ilaahay war waxaan bal ayaga walba waxaan eega, mid sixir lagu dilo, guri sixir lagu dumiyo, mid ilmaha laga soo tuuro. Hooyo waxaa jirto sanad walba zoojkeeda u timaada magaalada Nairobi, qurbay ka timaada, sanad walbay tigid soo khasaarisaa, way u timaadaa, ilmaha laga soo tuuraa, ilmaha laga soo tuuray haraanti kasi. Bal dulmiga intaa leeg, bal fiiriya dulmiga intaa la eg ee loo hay lagu sameynayo gabdheheena muslimiinta ah. Bal intuu leega bal fiiri, dhibka ummadan lagu hayo bal fiiriya. Wallahi ninka Ibliis la yirahdo waa shaqaysanaya, waa shaqaysanaya. Laakiin ogow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: minka wa miman tabicaka minhum ajmaciin laamla'anna jahannama minka wa miman tabicaka minhum ajmaciin, buu Ilahay leeyahay. Adiga iyo ciddii ku soo raacdaba jahannama wallahi ku guraya. In aladiina kadabuu biaayaatina wastakbaruu canha laa tufataxu lahum abwaab alsamaa ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط وكذلك نجزي المجرمين لهم من جهنم مهاد ومن فوقهم غواش وكذلك نجزي الظالمين. Waxbaa fiirna, Ilaahay indhaha idinka rid kuwa jimanka ah ee daawanayo, Ilaahay indhaha idinka rid. Saas bay kuusoo Facebooka isticmaalaan. Warkaan si fiican u dhegeysta. Anay igu dhacday, nin ila soo hadlay yiri jin baan ahay, qaybta Messengerka igala soo hadlay habeen xalay maana habeenkii ka horreeyey leefka aan ka baxay, nin jin baa caadi ila soo hadlay, text message buu igu soo qoray. Wuxuu yidhi: kadaa ummadda waanada aad waaninayso, haddii kale wallahi wixii kugu dhaca waa iska arkaysaa. Waa jin Facebooka isticmaal. War waxaanu dadka wax ma fahmaan, waxa idinka qarsoon baa ka badan wax walba. Ilaahay baa idinku dhaartayna bay idiin sheegeen. Facebookyada isticmaalaan, YouTubeyada isticmaalaan, oo diyaaradahay duuliyaan, oo xawaaladahay ay joogaan, bangiyaday fadhiyaan, albaabada bangiyaday fadhiyaan, masaajida iridooday fadhiyaan, guryahay fadhiyaan, musqulahay fadhiyaan, qolalka jiifkay fadhiyaan, meel walbay degan yihiin, meel walbay degan yihiin. Dadka noocaan oo kaleeta ah, adeero, waxba ani ayaga nagama dhexeeyo oo aan ka ahayn naar, naar. Faduuquu cadaab alxariiq, in la gubo cadaab alxariiq. Waa islaamaya, Maka aadaya, Madiina aadaya. Waryaa, waryaa, waxaan idiin sheegaa, is ilaaliya, is ilaaliya, is ilaaliya. Facebookyada wallahi way isticmaalaan, adigu ma ogdiin, adigu ma ogdiin. Dadku waa dad wax fahmaa, Facebook way isticmaalaan. Anaa idinkugu celinaa, Facebook way isticmaalaan. Anigaa cuteebeen igala soo hadleen, ay dhaheen: kadaa ummadda waanada iyo wacdiga aad meesha la fadhiso, afka habeen walba la taagayso, haddaadan ka dayn wixii kugu dhaco waad arkaysaa. Wallaahi iyo billaah iyo tallah inaan been idiin sheegin. Anigaa idiin sheegaayo, iga rumaysta inaan been idiin sheegin. Way jaatin gareeyaanoo masajyada iyo wax walbay ku jiraan, diyaarade, wax walbo. Jaamacatu Madiina baa qiso ka dhacday, Jaamacatu Madiinat Almunawara baa qiso ka dhacday xilligii beresamaadkii hore. Ma aan kama hadlayo waxaad noocaan oo kaleeta. Waxaa idiin sheegaya qaabka in nimankaani wax walba u isticmaalaan baa idiin sheegaya. Jaamacaddii ayadoo la joogo baa waa garanaysaa, fasal la fadhiya, galaas baa ruux galaaskii fadhiyey baa ardaydii meesha fadhiisa ka mid ahaa baa wuxuu ka kacay galaaska, wuxuu aaday suuliga. Suuliga markuu aaday, albaabkii galaaskoo furan buu ka kacay, albaabkii galaaska oo ballaqan buu ka baxay. Markaasaa dhalinyarada isku tuutuureen: adiga albaabka xir, adiga albaabka xir, adiga albaabka xir, hebel waa baxay, albaabka laab. Qoraxna way kasoo gelaysaa, Madiinana waa la yaqaanaa, ruuxii tagay way qorax badan tahay. Mid gadaal fadhiyey, mid gadaal fadhiyey fasalka qaybta dambe fadhiyey oo jin ahaa oo suuro bini aadan isku soo okeysiiyey, suuro bini aadan isku soo okeysiiyey baa aayar buu gacantii dheeraystay buu albaabkii xiray. Waa fasalka qaybta dambe, ogow. Buu intuu gacantii intuu kala bixiyey buu albaabkii xiray. Markaasa dhalinyaradii iskuulka Iyo galaaska dhiganaysa, fajac iyo argagax iyo musiiba ku dhacday, yaab kala carar, cuudu bilays. Maamulka loo tago waxaa la yidhi, maamulow, ma ninkaan bal fiiri wuxuu sameeyey, waa jin baan u malaynaya, waa ka sheegsan inuu jin yahaan u malaynaya, gacantaa dhirirka badan ee albaabka halkaa xirtay asagoo fasal gadaal fadhiyo, waaba la yaabnaba. Maamulka u yiri, ware kaale, la yidhi, malay kugu dhacday, kaale, maxay ahayd? Ma inuu isqariyo damcay. Waxaa lagu yidhi, maamulkii baa u dhaartay, wuxuu ku yidhi, Ilaahay baa ku dhaartay inaan ku sheegaynin, noo sheeg waxaa tahay, Ilaahay baa kugu dhaarinay, noo sheeg cidaa tahay. Markaasuu aniga jin baan ahay. Waa haddaad maxaa meesha aan usoo doonto? Inaan wax barto, wax faa'iidaysto ayaan u imaaday, inaan wax barto oo wax faa'iidaysto ayaan u imaaday. Waa qisa mashhuur ah, meel walbana ku qoran, kutubteeda ku qoranta. Inaan wax faa'iidaysto yaa ayaan u imaaday. Maamulka wuxuu yidhi, warniyo dhegeyso, magacaa? Cumar baa la yidhahdaa. Tala aan ku siiyo, taladan qaado. Haye, talahee aan ku siiyo, taladaa qaado. Maxay tahay taladaas? Ilaahay baan kugu dhaarshay, inta aad fasalkaa dhiganayso ee galaaskan kuu socdo, sidaada ha iska bedelin, bini'aadinkaada ahaw. Haddaba ogow, waa wax jiro, bini'aadamkaada ahaaw, sidaada qaab bini'aadan u dhigo inta aad ka dhammaynayso jaamacadda. Maalinkii jaamacadda ay dhammaatay ee qalinjabinta ah, maalinkaa baa ugu dambeysay. Maamulkii iskuulkaa qoray rasaalo noocaas ka qoray arrinta noocaas kaleeta ah, adiguna aad ka sheekeynaysaa. War waxaani wax sahlan ma aha. Maxaa nagu kalifay inaan habeen walba inta soo fadhiisano dhaan waxaas iska ilaaliya, war waxaa iska ilaaliya, war waxaa iska ilaaliya? Waxaan idin leenaha wax kale maa, lacagna si idinma lihin. Annagu Ilahay baa subxaana wa tacaala ajir ka rabnaa. Waa cajirtu ilayka rabbi. Dadkan waxaan rabnaa waxa jira inaan u cadeyno. Kitaabkan Qur-aankeena ku qorantaa, liyahlika man halaka can bayina wa yaxyaa man xaya can bayina. Ummaddan wixii jira in loo caddeeyo, ummaddan muslimka ah ee rafaadsan ee dhibaataysan wixii jira in loo caddeeyo baan doonaynaa. Ninkii aqoon loo xanuunada noocan garanaya, welcome, kursiga anaa kaa kacayo, soo fadhiiso, u sheeg ummadda muslimka, u hadal wixii xaqiiqa ah ama xanuuna jirana kaga hadal, kala hadal, kala hadal oo u sheeg. Waxaad ku tiraahdaa arrinta noocaan oo kaleeta sidaa la iskaga ilaaliya u dheh, dadka u sheeg. Waa ninkii geesi ah wey. Haddii kaleeto ummaddaani waxaa loo faa'iideeyey ka hor wareeg. Dad baa wallaahi billaah iyo tallaah habeen dhexdaas markay soo waceen ilmeynaya, ooynaya, wallaahi inaan bay ku sheegeen ooyna, qaar baa ilmeynaya. Wadaado, xanuunka noocaan waa ku rafaadsanna, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Qof walbo isoo waco, wallaahi wuu ii duceynaya, iyo billah iyo tallah, qof walbo ii duceeyo, jasaakum Allahu khayr, Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Qof walbo inta isoo wacay ii duceeya ama igu hambaliyeeya, jasaakum Allahu khayr, Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Wallaahi iyo billah iyo tallah, anoo saqdha habeen kurda qaarkood isoo wacaan, galbeed iyo Yurub iyo Maraykan bay iga soo wacaan iyo Soomaaliya geeskeed. Qaar baa Nugaal, gobolka la yidhaha Nugaal iyo Buuhoodle inta iga soo waco, wallaahi iyo billahi iyo tallah inaan ba idin sheegin mahadiya. Haddana hal qof baa ah, Nugaal ma gaaro, Maraykanna ma gaaro, Yurubna ma gaaro, laakiin waxaa awooda kursigan aan ku fadhiya maanta iyo afkayga inaan ugu adeego walaalayga muslimiinta ah, walaalayga muslimiinta ah inaan afkayga ugu adeego iyo kursigaa ku fadhiyo. Miyaysan ahayn? Miyaasan xaq u lahayn inaan ummadayda u sheego wixii jiro xanuuna? Miyaanan xaq u lahayn inaan ummadeyda wixii baahiya oo jiraan ka caawiyo? War walaalayaalo, anaa diyaar inaan ka caawiyay. Talada idin siiya sida aragta u sameeya, qaabkaan idiin sheeg u sameeya. Laba arrimoodna cawada waa idinkugu daraya, laba arrimoodna cawada waa idinkugu daraya. Anigoo habeen dambe aan ka hadli doono jibanka Yahuudda ah iyo saameynta ay u geystaan dadka muslimiinta ah diintooda, markii laga soo tago nafsiyan, diintooda dhibkay u geystaan. Qof baa kusoo waxay, wuxuu ku leeyahay salaada caajis baa iga saaran. Qof baa kusoo waxay, wuxuu ku leeyahay markii aan salaada damca inaan tukado aaryaa ligu furaa. Mawduucaasi habeen dambaan ka hadli doonaa. Jibanka Yahuudda ah, nimanka kibray ee bannaanka iskeenay, ku tunta dadka muslimiinta ah, ku tunto. Waaga hore Carabaha u badnaa, laakiin hadda Soomaali bay soo dhex gashay. Waxaa la ogaaday dadkaani inaysan dad diinta afka ka sheegtay ay yihiin oo qalbigiisa ka rumaysnayn. Markaasaa shayaadiin military, Ibliis ciidankiisa ugu weynaa buu kusoo daadsay Geeska Afrika. Geeska Afrika ma taqaanaa? Soomaaliya wey. Ciidankii ugu weynaa, ugu awooda badnaa buu Ibliis kusoo daadiyey Geeska Afrika si loo futagediyo, loo rogo, gabar la qalo, mid la kufsado, gabar hooyadeed sixirto, sixir tafsiix si ay ugu ilaaliso kufsiga.
Bal caqligaa ka waran, kufsigaa laga ilaalin gabadha waa la sixraya, sixir tafsiix baa la derbi baa laga dhigayaa, meesha sharoota laga dhigayaa oo gidaar baa ninkii markuu isku dayo inuu damco waa miis, waa dhagax, dhagax wey dhagax. Xanuunka noocaana iska ilaaliya, khatartiisii dhibkiisana Ilaahay idin garmariyo. Walaalayaalow, Ilahay idin garmariyo. Musiibooyinka dhacaya Allah idin garmariyo. Ilaahu Rabbiyo, qofkii qof muslima sixra, Ilaahu Rabbiyo, way i daawo doonaan cawada dadka wax sixra, dib bay iga daawo doonaan. Ilaahu Rabbiyo, dadka wax sixra ama dadka kaahiniinta ama caraafiyiinta u taga iyo khuraafiyiinta ah, Ilaahu Rabbiyo, Ilaahu Rabbiyo, Ilaahu adaa kaaga dacwoon. Allahuma akfihim bimaa shi'ta. Ilaahu Rabbiyo naga qabo, Ilaahu Rabbiyo naga qabo. Ilaahu musiibo aan la soo koobi karin Ilaahu Rabbiyo ku rid. Ilaahu argagax, Ilaahu argagaxa la soo koobi karin iyo fajac iyo musiibo Ilaahu Rabbiyo ku salid. Ilaahu indhahay igu daawanayaan kuwa wax sixra, Ilaahu indhaha zamka sii. Ilaahu Rabbiyo burburi owlaadooda, burburi hantidooda, burburi maalkooda, burburi. Ilaahu Rabbiyow, Ilaahu Rabbiyow, dambas ka dhig, habaa mansuura Ilaahu Rabbiyo ka dhig. Ilaahu Rabbiyo, qofkii qof muslima sixira ama qofkii qof muslima dhibaateeya, Ilaahu Rabbiyo waad aragtaa. Ilaahu wax kaa qarsoon ma lahan. Ilaahu Rabbiyo waad aragtaa. Ilaahu Rabbiyo, dadka wax sixra, dadka wax dhakra, dadka waxa inta u taga saaxiriinta iyo gabdhaha muslimiinta ku sixra, Ilaahu Rabbiyo, Ilaahu Rabbiyo kashif, Ilaahu Rabbiyo kashif. Ilaahu musiibo ku rid. Ilaahu wadnaha istaaji. Ilaahu feedahooda bidix, Ilaahu midig mari, kuwooda midigna bidix mari. Ilaahu qabuuraha ku ciqaab. Ilaahu meelnaysan ku baxsanin. Ilaahu Rabbiyo, kuwa wax sixra meelnaysan ku baxsanin. Ilaahu qur-aankaada ku gub, Ilaahu qur-aankaada ku gub. Ilaahu musiibo ku rid. Ilaahu Rabbiyo, tilaabtay qaadaan ba naar hordhig, madaxooda naar ka dhig, lugahooda naar ka dhig, garabkooda Ilaahu dhinacyadooda dhinac midig naar ka dhig, kan bidix naar ka dhig, hortooda naar ka dhig, gadaashooda naar ka dhig. Ilaahu meelay ku baxsadaan iyo meelay ku badbaadaan Ilaahu Rabbiyo waayaan. Ilaahu Rabbiyo, wayna dhibeen, wayna sixreen, dad bay sixreen, dad baa u dhintay xanuunada noocaan u duugan. Ilaahu Rabbiyo, kuwii falkan geysay ee guracan, qarax baad ka shekeynaysaa, falka noocaan waa fal guracan ee musiiba. Ilaahu Rabbiyo, dadka ka dambeeya ee geysta Ilaahu Rabbiyo naga qabo, Ilaahu Rabbiyo naga qabo. Ilaahu Rabbiyo, adaa kaaga istakoonay, adaa kaaga soo dacwoonay, ma aragno wayna arkaan. Qoom aysan arkaynin Ilaahu Rabbiyo ku salid. Qoom aysan arkaynin, aysan indhaha ka qabin markay arkaan, Ilaahu Rabbiyo ku salid. Ilaahu Rabbiyo, Ilaahu Rabbiyo, tilmaamahaada wanaagsan baa kugu baryaynaa, sifaadkaada wanaagsan baa kugu baryaynaa, awooddaada wanaagsan baa kugu baryaynaa. Yaa Waduud, yaa Dulcarshi Almajiid, yaa Facaalu limaa yuriid. Ilaahu Rabbiyo, tilmaamaada wanaagsan baa kugu baryaynaa, sifaadkaada wanaagsan baa kugu baryaynaa, magacyadaada qurquxoorsan baa kugu baryaynaa. Ilaahu saaxiriinta burburi, meel walbay joogaan, makaan walbay joogaan, albaab walbay taagan yihiin, guri walbay taagan yihiin. Ilaahu Rabbi adaa kaaga ishtakoon, guryaha ugu gal. Ilaahu Rabbiyo, malaa'ig ku salid aysan arkaynin. Meel walba wax lagu sixra ama wax lagu qiiqiya, Ilaahu dambas ugu geli, dambas naara u geli. Ilaahu Rabbiyo waa ku baryaa. Ilaahu Rabbiyo, dambas naara maxaa ii geeya? Ilaahu Rabbiyo kasoo yarsii dambas naara iyo holac iyo halaag. Ilaahu Rabbiyo ha ka qaadaan, meelay ku harsadaan Ilaahu la waayaa. Ilaahu Rabbiyo, waa xanuun adduunka yaalloo dhan madaxooda ka shub. Ruuxii qof sixir, qof saaxiroolaha, qof ruuxii u tagaa, Ilaahu Rabbi waa xanuun yaalla adduunkao dhan, Ilaahu Rabbi maskaxdiisa kaga shub. Ilaahu ruuxii qof muslima sixraa ama dhakraa, khayaana, dabin u sameeya, Ilaahu adaa arko. Ilaahu waad aragtaa. Ilaahu Rabbi waad aragtaa. Ilahu waxba kaama qarsoono. Waqad makaruu makrahum wacinda Allahi makruhum wain kaana makruhum litazuula minhu ljibaal. Ilaahu makrigooda makra kubaar ka dhig. Ilaahu makrigooda ku celi. Ilaahu makrigooda ku celi. Makrigiina Alla idinku celi. Saaxiriiney, makrigiina Ilaahay idinku celi. Shayaadiiney, meel walbaad joogtaan godkiina naar Allah idinkugu soo geliyo oo dambas Allah idinkugu soo geliyo. Inta xanuunsana Ilaahay caafimaad taama Allah siiyo, caafimaad taama oo xoogan Ilaahay subxaana wa tacala Allah siiyo. Gabdhaha xanuunsan ee la sixiray, ee sixirkan loo adeegsaday, ee lagu dhibaateeyey, Ilaahu Rabbiyo qof walba muslim oo la sixiray, wiil iyo gabar, waayeel iyo caruur iyo ciroolaba, Ilaahu ka dulqaad, Ilaahu ka dulqaad. Cawada ugu dambaysa Ilaahu Rabbiyo ka dhig. Ilaahu cawada ugu dambaysa Ilaahu Rabbiyo ka dhig. Ilaahu Rabbiyo cawada ugu dambaysa Ilaahu Rabbiyo ka dhig. Ilaahu dadka xanuunsan caafimaad taama sii. Ilaahu Rabbiyo dadka xanuunsan caafimaad taama sii. Kuwa la sixir Ilaahu sixir ka dulqaad. Kuwa la xasda Ilaahu Rabbiyo xasadka ka dulqaad. Kuwa la khayaanay Ilaahu kuwii khayaana soo saar. Kuwii khayaanay ay dhakray ay xasday ay sixir Ilaahu Rabbiyo soo saar. Ilaahu Rabbiyo ceebay adduun iyo aakhire ceebay. Ilaahu Rabbi waa ku baryaynaa. Ilaahu Rabbi waa ku baryay. Ilaahu adaa kuu tooba keen. Allahuma innii tubtu ilayka wa ana awwal muslim. Ilaahu adaa kuu tooba keen. Ilaahu adaa kuu tooba keen. Ilaahu Rabbiyo hooyooyinka gabdhahooda sixra si ay ugu ilaaliyaan in la kufsado, sixru tafsiixna u sameeya, Ilaahu Rabbiyo hooyooyinkaas jahalada ah Ee jaahilnimada u geysay, Ilaahu Rabbiga soo hanuuni, Ilaahu Rabbiga soo hanuuni. Cawada waxaan kaliibkan kaga hadlaynay sixru tafsiix. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha garab mariyo gabdhaha muslimiinta ah, hooyooyinkana kuwa kuwaana qaata, ku cimro qaata kaliibkan Allah ka dhigo si ay u fahmaan. Ilaahayna subxaana wa tacala ummadda caafimaadka ama Allah siiyo. Wixii tala ah ama xanuunada noocaana, fadlan haddaad qof muslima tahay, walaashay tahay, halkaa iigu soo qor. Hadduu beri waaga ii baryo, waan daalanahay hadda, aad baan u daalanahay, maanta o dhan baa shaqo ku jiray, dad qur-aan saaray. Wixii talooyin halkaa qaybta WhatsAppka, lambarada meesha ku qoran iigu reeb. Hadduu xanuun jiro, sida ugu dhaqsiyaa badan si looga gaaro. Xanuunku wuxuu qiimo leeyahay markii uu dhow yahay ayaa wax laga qaban karaa. Mar hadduu xanuunka oo daaho ama qofka ku adkaado ama waqti ku qaato, dhibaato weyn buu ku reebayaa. Marka walaalayaal, xanuunka noocaana Ilahay idin garab mariyo. Xanuunka geed ushu intay qoyantaa la laabi karaa. Fadlan waana ka hadli doonaa calaamooyinka lagu garto sixir tafsiixa iyo sixirka oo dhanba. Habeen dambe, habeenka ku xiga ayaan ka hadli doonaa. Habeen dambe waxaan ka hadli doonaa insha Allah, hadduu Ilaahay caafimaad taamay siiyo, waxaan ka hadli doonaa sixirka jimanka Yuhuudda ah iyo saameynta ay u geystaan xagga diinta ruuxa muslimka markay ku dhacaan. Kama hadlayo xagga jismiyan ah, xagga diinta ah dhibaatada u geystaan. Ilaahayna subxaana wa tacala ha idin barakeeyo meel walba oo joogtaan. Ilaahayna subxaana wa tacala ha idin xifdiyo. Ilaahayna subxaana wa tacala ha idin amaansado. Wasali allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ilaahayna subxaana wa tacala ha idin barakeeyo. Waakhiru dacwaana alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Muuqaalkan intiinan ku jirto ammaanu idinku yahay, intiinan ku jirto ammaanu idinku yahay. Meel walba uu geliyo, guruubyada ku sheergaree, WhatsApp ku sheergaree, intiinaan amaanada iga qaada. Intaa baan idinkaga tegay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.